Haa abo.
Haa aabbo.
Abse isii ninaa ku keensadee.
Maya, soo jeedisoo iskuma lihin, soo kaama weyn, soo adduunkan kaama aqaan hadhe.
Aabani AK yaa rabaa. AK ninaahin ma rabi. Ninka waa kusii dhees.
AK waa ina ayo qofku abtirsado alifbeeta ma jiro, AKLMN ma jiro. Waa ina ayo, yaa dhalay, xaggee buu ka yimi, waa qoloma yuu yahay?
Aaba, ninka waalidiintiisa haday dhinteen ma ahan in la dhaho yaa dhalay waxaas.
Waalidka dhintay magacood ma waalidkoodu dhimasho wax kuu sheegaad aragta? Xaggee lagu raacaya marka keliyaha lagaala baxo? Gabadhaadi yaa siisa? Nin aana aqoon. Yaa dhalay ninka? Ma aqaan. Yay wax u dhashay gabadhaadu? Ma aqaan. Bal waxaa ku hadlaysid fiiri.
Aaba, weliga Allah jacaylka waa taageersanahay dhihi jira, maxaa waa?
Hadda jacaylku sumad buu rabaa aab, waa run, laakiin waxaa la yidhi mataqan Soomaalida waxay tiri hashu qadowgay aragtaa, qowgaba ma aragto. Laandaaqa geeluba lebiga jarka u dhig intuu laacis leeyahay soo loolin kaba dhaco. Abba, midda kale fiiri, wiilkan kuu sheegahay waa ku tusayaa. Haddii baraf saa kuu mari waayaan ku iri, fiiri saas, haddii baraf kuu mari waayo jacayl hadduu bilaabanayaa, wiilkan kuugu yeerayaa.
Aaba, mare mid hadda kadib bilaabanaya midkaasaa soo oo muddo soo wadaa.
Horta Tala ma isku leenna? Waxbaan kuu soo jeediyey, hadhow feedback igu soo celiyo. Fariiso aabba, wiilka iska adaaba dhihi doona aabbahay alla mucaashaqsana muxuu ii rooya.
Aaba, Nin oo in adeerkay ma rabi aaba, midka guurka sokeeya kan oo aaba shisheeyaan, kan shisheeyaan fiican.
Marka aabbo, soo jeedin baa isku le, anaaba ogol oo ku dhalay inaad isaxdid oo ila talisid oo wax ila toosisid, ma garata?
Aaba, waa ogaa, laakiin aaba nin oo markaa dhehaysa sumad muu leeyahay aaba, maxaa qof bilaadan waaye, xoola miyaa sumad, xoolaha sumad lagu dhigaaye?
Horta- Fiiri day, maxaa dadku isku aqoonsadaa? Inay isgayaan iyo inaysa isgeyn iyo siday isu dhaxlaan iyo haddii dhib yiraahdo dhib yimaado meeshii loo raaci lahaa iyo maxaa xagge. Ma waxaad aragtay qof keliya oo iska socda? Xataa raad yar haddaan hayno, fiiri, raad yar xataa haddaad hayso maantadan baa raadinaya. Marka waxaad yeeshaa horta, bal waxaan kuu sheegay ila arag, igu soo warceli. Ma faham? War Kaynanow, waryaa Kaynaan meeye masaajka hadda ka wadan. War Kaynaan, soo dhowow adeer.
Intaas ma rabi.
Seeta adeer, ilaahay mahadiis, khayr wey. Haddaba waa tan walaasha Axlaam, alla isu ekaa ya. Waa la garanayaa in maarata reer Jaamac Geelle ya alla sawaadoodaan ka hela lama garan. Aabbo, telefoon baan ku hadlayaa xoogaa ya, waa ka walaalkaa sii sheekaysta adeer, hays marteenti ya, waa walaashaa gabadhu, ma garat? Ahay fariiso, ahay Axlaani, aabbo.
Aya.
Haye, waa aabbo way idinkaade ya adeer. Ahay.
Aaba, AK.
Haa ya aabbo, hadha waan sheekaysanaynaa.
Ruuxu nasiib badanaa, in yar buu igaga baxsaday.
Maxaa kaa baxsada?
Ya.
Maxaa kaa baxsado oo nasiib badan? Dee naftuurna wax noo sheeg, maxaa kaa baxsaday?
Ninkii baa isqabanay. Anoo Salaada jimcaha ka soo baxay, intaa bas igaga fakada, salaada jimcahana ka soo baxay iyo waddo iga hormaaday.
Ninku wuxuu ahaa? Dee ninku muxuu ahaa iyo wax kaa baxsada balaayo? Caadi wax noogu sheeg, ero ka tag waalidi.
Waa ninka walaalka aniga dilade.
Waa kuma?
Ma nin kalaa haysta?
Masakaadha iyo Xaliimo wuxuu ahaa ma garanaye, ma asigii?
Iska meel xun buu iga hormaaday, anoo tuuri iyo waxba wadanin baan la kulmo ma ahane.
Alla niyo, horta niyo saaxiibtayo xumo intee lagaa geenayaa? Ma ninka walaalkaa dila intaa maanta aragtaa waxa la soo horfadhiista waa iga baxsaday, soo kaaga baxsan karaa?
Asalaamu calaykum abaa sita.
Calaykum salaam. Fiican.
Maanta ka warsan fiicna. Aabbo kala hadla umalayna arrinkayga. Waxaa nala fiicnaatay oo aabe iyo maaragtay adeer kusoo wada tashteen inay yacni maadaama maaragtay labadan laba dhalinyaro tahay oo isla kala jeclaadeen. Adigana arrinka waa lagu sheegay oo malaynaa. Intii dee wax isla gartay intii ay gabadheena maaragtay niman kale oo maaragtay baadi oo meel loo raacda aysan jirin. Inaan aniga maaragtay aan aniga adigu aan isfahano oo aan caruur maaragtay familka aan badino oo caruur maaragtay la yaqaano meel loo raacdo aniga ay dhashid oo aan isguursano aad i ogolaatid.
Maxaa horta wiil walaalkay aa tahay, koleyto ninka maanta ani markii laysoo dilo ii hiilan lahaa aa tahay. Ani ahaanteeda mila habboonay ani aad inaa reer samaysano, cause qof walaalkay ku arkaa.
Anin dumar ah dooqaan leeyahay, so ani wiil kalaa jeclahay, ma fahantay? Aabana de waalid waa, wuxuuse leeyahay gabadhaada meel oo la ogeyn intay aadi lahayd, yani meelaa ogtahay maanta ku hubso oo xumaanka ma ahan. Ani laakiin walaalkay hataa abuu taas inaa iga raali noqotaa jeclaa lahaa dhankaas, because ani wiilaa jeclahay oo muddo xiriir iyo balana iska wada qaadnay. Dee qof aan si ahayn ani kuma qanacsan.
Maxaa samayn lahaa? Meel dad buuxaan oo waddo ah oo bulsho iga hor imaado maahane, haddii meel cidlo ahaan lahayd feer baa ku dili lahaa, feer baa ka oga siin lahaa ilaa uu ka dhinto. Horta ilga waa ka ridaa umalaynayaa. Haddaan toori badan lahaa horta wuu dhiman lahaaba. Hal ii xira dil rabo meesha inkastoo dad ay buuxeen. Arninkaan iyo nasiibkiisa igaga baxsado maanta yaa.
Wiilkaas aad sheegaysid waa nin ana nin ba ahay, weliba anaga kuusii dhow oo maaragtay ina adeerkaaya oo walaalkaaya. Wiilkaas waxaad la jeclaan lahayd wax ka badan ba anay la jeclaan kartaa. Aniguna yacni wiilkaas waxaan isku dayaa yani inaan ku ilowsiin karo oo aniga maaragtay booskaasaa kusoo geli lahaa. Qof yacni markaad dhalatay lagu qoray baa jira inaad yani guursan doontid, inuu asaga yahay iyo aan adiga yahay ma kala ogid, laakiin hadda adigu waxaa ku jirnaa wiilka waa shukaansataa kuma qabo, anaana kaaga dhow, anaana layla kaa jeceliyo. Familku ay ku qurux badan tahay farxad in lasugu keen duceeyo oo maaragtay lasku keen daro. Haddaad iga ogolaatidna wax ka fiican male, family baan dhisaynaa.
Ma xumo saa yani maanta hadal wanaagsan igu sheegaysid. De waxaa kasii qurux badnaan lahayd inaa walaalnimo igu sheegtaan oo dhankaas ay iga soo martaan. Anina aboo qofka qalbi loo haayo oo niyad loo haayo aa reer lala wadaagaa, because ani niyad walaalnimo ku hayo, niyad maanta oo maxaa la dhahaa kuma hayo inaa isku meel kasoo toosna ay tahay. Taasna kuleeto horena waa ku dhahay igaga raali noqo, haddana waa kugu celinayaa. Aabahayna kuleeto wax kale ka dhaadhicsii, xitaa waa isfahmi weyna dhe adoo walaalnimo iyo fiirinaysid jecelkaygana gacan igu siinaysid, because ani wiilkaasaa jeclahay, mana ka maarmo. Meeshaa taaganahana haddaad taagnaa lahayd ani yani garab waa kugu sii lahaa saa adi maanta waxaa jeceshaha u hesho.
Nasiibkiisa nasiib.
Uraac mukusha wiilow, iga tagniyo wax dhintay oo tayo lahayn oo baaba'aata. Ninkii maanta walaalkaa dilay inuu magaaladaas kaaga hor imaado, feer baa ku dhuftay ninka, ma tisixo korkiisa saarnaa ka buubinaysa maase adiga qoraal xitaa hoos iga soo qortid haddaad adiga aad waxba ka tari karin. Hadda maanta ninkii walaalkaa dilaa magaalada ku aragtay, magaaladu dabaashaad ku maraya oo raaxisaa, soo waxay leeyahay maanta feeraan ku dhuftay. Feerkaada wuxuu ka tari soo gacmahaas kuma yeelaan jilicsan. Nin wax dhintaa tahay haddaan runta kuu sheego wiilow, ilaa hadda si walba kuu canaantay, kor iyo hoos wax kugu sheegay, wax isbedelna waa kaa arki la'a, ma fahamti? Dee wax intaa ka badan waxaan kugu sameeyaa, waxaan kugu sameeya ma garanayo. Iligaa karida iska daaye, wallahi inaadaad xitaa qajaf yar aada gaarsiin anaa hubo, waayo qofka macnaha wejigiisa marka hore laga dareemaaba waxa laa wuxuu yihi, ma fahamti? So inaa qoraal iisoo qortay eed inaa ninkaas magaalada damaashaadka ku marayo walaalkeena god geliyey oo meel kaa hor imaado. War xitaa inta yartaa la tahay intaa tasti yarda isa dhiileed saan ku imaadaba anaa meesha imaan lahaa, geedo dambana kama kala siiyeen.
Telefonka daba uga tagay, telefon ma wadin horta. Aan salaad jimca u socday mugta.
Maxaa iiga sheegay marka hadda? Maxaa iiga sheegay haddaad waxbaba aadan ka qaban karin, aadan waxba ka qaban, maxaa iiga sheegay marka?
Dee ninka waa soo xanuujiyey dee.
Xanuun taasaa ku xanuujisay, gacantaasaa ku xanuujisay wax uga qaad soo ma taasaa wax uga qaad.
Ma wadin, dee intaa turi badan lahaa baan ka siin lahaa soo maa.
Wiil, waxaan ku sheegaa.
Adi ilaa hadda ninka waa soo qaban lahaa, anaa maanta feeriba. Adi waa soo qaban lahaa ilaa hadda.
Bal ilaahay meesha adig ka aragtay, bal maxaa Ilaahay aniga iiga tus waayey? Yaa Ilaahay muxuu aniga iiga tus waayey dii? Markaasaan waan dhirbaxay shay meesha ma ninka ma hurdaa ka kicinaysa hurdo. Nin wiil, waxaan ku sheegaa, igala tag waalidaas. Mar dambana ninaan soo arkay aadana waxba ka qaadan hayla hor imaan ee ahayn. Markaa aragtay ninkaas isoo wac, anaa wax ka qaadanaye. Intaas maku dhibe haddii kale tara hayla hor imaan mar dambe niyo.
Horta hadalka maaragtay hadda aad sheegaysid hadal maaragtay fiican maaha, adigana kuma anfacayo, beri ka maalin baad ogaan doontaa. Yani anaa kuu fiican, anaa in adeerkaayo, anaa maanta ku dhaqan kara. Ninkaasi anu nin ragay nin ragaa nahay, laga yaabo in ani kaaga si fiican sawaaba kaaga fiican, anaa in adeerkaayo kuu dhow. Marka inaa hadalkayga ogolaatid baan rabaa ani. Ninkaasna iska ilow aa sheegaysid.
Fiir, adi iska ilo, iska ilo maa maanta kor iyo hoos wax kugu sheegaya, walaalnimo wax kugu sheegaya inaa fahanti isku daya ku dhahay. Maxay tahay ninkaas anaa kaaga fiicnaan doono iyo anaa saan yeeli doono? Walaalnimada wax walbaa kaaga dartay qof iyo fiiri, ani habeena kuma rabi, maalina kuma rabi, ninkaas jeclahay. Aabaheena ma aho, aabahe iska dhaafay, adduunka o dhan aan ugu soo go'i karaa. Faarada bokeygana intaa soo gashaa kurayaa weyna soo geli karta walaashaa ma aqaaniyo.
Waaba tii la igu talagalay, tii la igu talagalayba anaa adeerkay ii dhalay. Nin ninkuma laha, anaaba nin heesay, anaaba joogaba.
Garaacaya albaabkan. Waayo.
Aniga.
Haa, Isra.
Sate.
See tahay?
Alxamdulilah.
Fiican tahay?
Khayr barwaaqo.
Soo dhawow.
Waa dhowyahay.
Ayaanta laguma aragay, xagee ka dhacda?
Walaa waa joogay, adaa maqnaa.
Haye.
Markaas.
War iyo wacaa la iskama haayo.
Walaa waa saas, adduunka saas eh.
Haye.
War iyo wacaa iskuma hayaa lahay.
Maxaa maanta oo soo dheeraatee?
Ha, waa soo dheeraaday, waxaa raadinaa Axlaam.
Axlaam ma joogto walaalay, hadda dhow way baxday.
Wallaahi. Axlaam baa raadinaya.
Maxaa iga dambeeya?
Waxaa kaa dambeeyay. Sheeko news ku wadaa.
Haye.
Horta AK Axlaam maxaa ka dhexay mogta?
Ayadkee Axlaam. Mar horaan waxaa dareemay, haye.
Dareen lamiyaa mase qofna maga
Waa ogahay, qofna ima sheega, laakiin waa ogahay.
Ninkan horta way jecel yihiin.
Haye.
Jacaylka adduunka.
Kow.
AK ha soo booday, aabaha ugu imaado.
Aabahay. Haye.
Axlaam ha soo doonto. Aabaha maxaa ku taqaanaa? Hadduu aaba taqaanaa uu diido.
Aabahay maa diiday? Haye.
Haye, kale ma la arkaa hadda ninkii gabadha la isku diiday, eedkii guriga waxay dhex fadhiyo, jikada la dhex taagan unbaa lagu hayaa sagaashanka.
Fuqu taagay.
Fakar min Allah ayaa u daarnaa.
Miskiin. Wallaahi waxbaa ku dhacee.
Wax weyn baa ku dhacay.
Okay, inuu imaado iyo aabahay soo usoo socdaa, anaa sheekaasi kan ninaa ku siiya, inaa ku bara.
Hee, maxaa dhacay?
Sete.
Bismillah, waaba soo dhididay jarjarada dheera.
Aabaa kasoo dhunta kowdhe. Inta waxaa kuugu balamay inaa wax kuu sheegaa rabay eke. Aabbahay ninuu sii rabo.
Yah.
Aabba ninuu igu dari rabo. Kaale. Kaale Cabdiqaadir. Eke.
Aaba nin si rabaa?
Haa, kaan soo istaag, waa isla dhibka inaa kuu sheegaa u imaaday. Wiil adeer dhalaa guriga imaaday eke. Waxayna ayoo fahmaya ma kan. Eke. Wiil oo guriga la keenay.
Saas ka wada laakiin.
Kanaan xitaa waa yaabane.
Maxaa masaa igu sameynayaa?
Wuxuu dhahay aabaha waxaa.
Soo aniga iga sug, jawaab iga sug hodheen. Anaa odayaashaa keenaaye. Maxaa laakiin waay sabab?
Waa yaabane, aan xitaa ma aqoon.
Anigu waa la hadlay, waxaan dhahay odayaashiida waa keensanaa, wax walba waa keensanaa, waqti isii.
Adeerkay wiiloo dhalaa la siinoyaa, wuxuu dhahay nin dad.
Adi adeerka wiil oo dhalay?
Haa, nin dad.
Maba isgeysaane.
Asaa dhaha laakiin ma isgeeno.
Horta aada oga xumaay waxa dhacay. Gabadhii in laysku diidana mahayn talow, laakiin aabahay wuxuu u diiday sabab baa jirta. Isra waa waalid moogtay, waalidku waxaanad arkaynin buu 100 jeer arkaa. Markaa bal anagaa la hadlayna, xooladda waa la fiirfiirin doonaa insha Allah. Waana taageeraynaa dee, kama hadhayno. Laakiin waalid sidiisaba wuxuu diiday waxbaa ka jira.
Been ma.
Waa in loo fiirsado, la ogaado, isaga laftigiisa loo tartiibiyo, warka laga dhaadhiciyo. Dee wuu fahmi doonaa insha Allah. Soo dhawow dee, hasmartiyeene.
Haye xabiibti.
Nakee qolka.
Adaan ku xiisa, ayaanta laguma arkinin.
Haye.
Dalxiisa ka bix leedaa laallah.
Ani xitaa waa yaabanahe. Sababta aabbahay jeceyl cadow iigu noqonayo waa fahmi weysanahe. Eke. Tan kale aabbahay suu usoo socod maanta waxaa kuugu sheegaa, waxaa kuugu sheegaa soo ii dhahayo oo iigu soo geeraarayo, marna hees xaggeeda iiga soo maraayo. Al ulti muxuu iigu keenay inuu dhaho wiilka adeerkaa dhalaa ku siinaa oo idan indha adeeg wiilka adeerkaa dhala isoo ag fadhiisto oo igu dhaho anaa ninkaasita maxaa ku falay, anaa nin kuu noqonaya, anaa saa kuu noqonaya. Anina waxaa dhahay eke qofaa ahayn habeenna maro maalin maro.
Aniga laakiin maxaa saa igu sameynaya? Waay, waan u sheegay wax walba uu sameynaya, waan u sheegay. Waxaan dhahay aniga in yar waqti isii, odayaasheeda waa keensanaa, meel aan u dhaco, meel aan maro, si niyad ah weliba oo sama oo qalbi dhis igu soo diray.
Markaa walaalo ma aragta Isrooy, waa adduun iyo xaalkii ha u bixin. Aabahay anuu ila yaabanaa ulahaa reer dhusun dhus baa keenta. Yaa Deeqa maanta waxay keentay AK. Markaa walaalo waa isla xaal adduun, waa iska xaal adduunya, ma garata. Ninka marka aabahay wuxuu la yaabanaa Salmaan reer dhusun dhus baa keentuu lahaa. Haddana Deeqaa kusoo xigtay.
Oo ka dartay.
Waa iska xaal adduun, waa iska hagaagi doontaa. Maadaama aniga keligaa aan ahaa markii hore oo jacayl jacayl iyo afaaraha is jireen, hadda labaa jirta.
Hadda waa laba.
Aabbahay jacaylka iyo qabyaaladiisa cidka adkaataa la arki doonaa.
Soo dhawow. Waraa gabadha usii sheekeynta soo noqonaa.
Hadda dhima leh.
Maxaa sameynaa?
Waxaan sameynaynaa. Ani waxaan aaminsanahay haddii labada qof isjecel yihiin oo la isku diido inay ayaga sheekh u tagaan ismehersan karaan.
Meher ah. Laakiin waxaas ma laga ficno meher ma banaana la diinta ma banaanina la.
Anu beri baa sheekh waxaan ka maqlay labada qof hadday isjecel yihiin oo ay israbaan way ismehersan karaan oo waalidku isku diidaan.
Baxaas ma banaana maqlo. Kii anaga baxarka maan geli rabtaa iyo aabe.
Ee hadda aabbo waa aabba hadda already waxuu bilaabay mana joojinayo nin in lagu siiyana aniga maanta dhimashaa ka xiga maxaa intaas aniga maantayto.
Okay, taas mid suurtagal eh maaha ma fahantay. Laakiin waa soo tashanaya aniga aabi hooyanaa kasoo dhameynaya.
Maxaa la tashanaya Axlaam?
Aabi hooya kasoo dhameynaya eke. Inta kale haddana waqti waaye. Maya caadi iska dhig. Midda kale hadda waqti waaye waa iska sii bax. Ana hadda dhuumashaa kusoo baxay adeegaa doonaha dhehe. Wax walba kheyr ay ku dhamaanayaan. Sorry babe. Waa kuwa soo wacayna hayda aabi hooyana wax iska soo dhameynaya niyada kheyr u sheeg, okay? Okay?
Diyaar.
Hay soo bax hadda waa sii deganayna soo bax. Soo bax. Eke, soo bax. Inta kaaf soo bax.
Bye, malaha. Anaa inta abaanaa nasana waa baxa orod.
Ayo keen.
Tana ila adeerkeed maseeriya odagu oday qabyaaladii dishay bal jacayl iyo qabyaaladii maxaa iska galay?
Sakaadha waxaa ku weydiinaa aabaha muxuu nugu galay?
Aabbahay muxuu sameeyey?
Muxuu sameeyey ma ogid?
Muxuu sameeyey?
Gurigiina waa ka warqabtaa in muxuu sameeyey dhina muxuu ka wadaa saas?
Ee aabbahay muxuu sameeyey hadde?
Axlaam iyo Eke ka warqabtamaan in isla socdeen.
Haa.
Eke Axlaam soo doontay.
Ee.
Waa noo diiday.
Ee.
Wuuna diiday. Waxyaalo kaloo nagu xoojiyey walaalka ii sheeg maanta.
Muxuu ku xujiyey?
Ooga adi qabiil iyo waxaasuu ku xoojiyey.
Dhegeyso. Arrintan arrin kaloo iiga weyn baan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Waxaan weydiinaa maxaa isku tihiin Eke?
Waa walaalka Eke. Adi 90-ka Eke maxaa isku tihiin maxay leedahay?
Wax weyn baa iga xiran Isra.
Maxaa kaaga xiran?
Maalin walba marka adiga aan ku weydiiyona waa iskaga dhaafinaysaa. Asaga haddaan 100 jeer ku celceliyo idhaahdo war Eke saan iyo saan iyo saan, isna waa iskaga dhaafinaya. Meeshaan aniga noloshayda khatar bay ku jirtaa. Waa idiin sheegay. Ma fahanti? Aniga reerkan hadda aad u qabtay inaan ka dhashay kama dhalan.
Si aga dhalan reerkaada?
Kama dhalan reerkan ani. Hooyaday iyo aabbahay waa la dilay. Ninkii dilay baa la noolaa. Ninkaan aad leedahay aabbaha muxuu sameeyey? Aabbaha muxuu hebel ku sameeyey? Mawji muxuu ku sameeyey?
Waa arrin weyn
To aniga ii geesa ma ka warqabtaa?
Bismillah, waxaas ma ogin raalli noqee. See ku dhacsaas?
Laba habeen oo lasoo dhaafay wax hurdaa igama soo dhicin. Adiguna waxaad ka fikiraysaa walaalkay maxaa lagu sameeyey? Muxuu aabbahaa ku sameeyey? Naa aabba meesha iima joogo aniga. Yaxar baa ii jooga, yaxar kaleetan la aragoo isla dadkiina dilay, anigana hadda u socdo inuu i cuno oo islaamka ilaahina igu laayay. Halkaasaa maalin walba laga laalaadaa laleeyahay hebel baa waxaa ku samaysa.
Arrintaa arrin khatar ah waaba markaas. Se hadda maxaa xal samayn rabtaa marka maxaa kuu talaaday?
Wax aan ka hadla ma aqaan. Aniga dhan baa isku dhex yaacsan. Adiguna waxaa igala hadlaysaa walaalkay maxaa lagu sameeyey? Aabbaha muxuu sameeyey? Ma maqlaysaa aniga? Hadalka aan kuleeyahay dhegahaaga u fur. Ninka ekeya iyo adiga anigu waxaan u maleeyaa in isla dhalan.
Iskaa waxaas ha sameynayno ani AK walaalna maxaa kaa qaldan?
Dhegeyso.
Dhegeysaad ma anigu AK waa walaalkayga.
Dhegeyso, maya. Dhegeyso. Hooyadaa ma taqaanaa adu iyo aabbaha?
Maxaa u quwaay?
Ma adoo yar ba arag?
Haa waa arkay. Waana dhinteen ilaah u naxariisto. Adi maanta ma waalantahay?
AK Walaalkaa dhaba kula dhashay ba?
Walaalkay dhaba ila dhasho waayo. Iskaa dhawaali kale hadday ku hasaanay soo gelin.
Hal mid ii samee. Hal mid ii samee. Aniga AK waxba iga maqli maayo.
Haye.
Ninkaas inta u tagtid gadaal u raac. Waxaad tidhahdaa walaalkay ila dhashay miyaa tahay?
Waxaas walaalkay kuma dhahay, wuu ila dhashay.
Kaliya intaa ii soo weydiin.
Ma ku dhahay wax sanaaba ka huba walaalkayga.
Nolosheedaa ku xiran.
Noloshaas.
Meesha anu aan marahay maanta ka warqabtaa?
Ma ka warqabi. Waxa aa sheegaysan waxaa laga yaabaa inaad riilo isku tustay. Iskaadha horta isdeji aba, waxaas ha samaynino.
Aniga nolosheydii horaa loo soo gabagabeeyey. Just now baa nolosheyda dagaal lagula jiraa, cadow baan la noola. Ninka guriga aan la joogo Waa ninka keliya oo raba nolosheyda inuu soo dabar jaro.
Waxaas laakiin ku dhacay cadow nooshahay.
Uguma talagelin inaan asaagay la tartamo. Meeshuu waxbarasho i geyn lahaa wuxuu i baraa sida aan dad u dili lahaa.
Bismillah, dad u dili lahaa?
Ha.
Dad maa dishay marka adi?
Noloshayda imuusan barin wax qof aayatiinkiisa xitaa uu ku fekero. Ninkaanu waa ninka keliya raba.
Ama dad soo dishay lahaadi.
Gabdhihiisa guriga u jooga niman buu ku darsadaa. Noloshaydii imuusan dhihin gabar baan kugu daraya, imuusan dhihin meel baan ku guur baan waa ku guurinaya. Aabba inuusan ahayn marna aan arka. Marka maanta waxaan ogaaday in uusan ninkaanu dhalin, reerkaan aanan ka dhalin. Aniga Aabbaha iyo hooyadiina uu ninkaanu dilay.
Waxaas ma hubtaa?
Eekeyga adiga kula joogana- Haddaan kuu sheegay, eekeyga adiga kula joogana waa walaalkay, waa aniga wiilka walaalkay oo ila dhashay wey.
Aabbaha hooyadaas ma dilay?
May maqlaysaa? Meeshaa iskaga tag.
Se iskugu taa deeqa.
Gurigaan iskaga tag, dib dambe yaan kugu arkay.
Deeqa sugayaani.
Deeqalayna balaaya ku deeqasatay, gurigaan iskaga tag.
Iska shaydaanka iska naar. Ani dhan saas guriga walaahi.
Shaydaankaaga ma aqaan aniga, shaydaan ima saarnee, caadi baan kuula hadlaya, dhegeyso. Riyada aan waqti walba kaaga sheekayn jiray dhabba ee soo waxa garatay maan. Iskaga tag gurigaan, yaana kuguna arkay mar dambe gurigaan adoo joogto.
Maxaa qaldan? Ani dhan waa jaraynayaa, maxaa wax ka fikra ama wax sheegay? Wiilkan wuxuu sheegaa rumiya beemiya ma ogi. AK asagana maalmaha wuu iska fikrooyaa, wax luu sheegoyaa, kan riyadiisa hore oo ogaa. Maantana wuxuu iiga sheekeynaya maamo wax dhashay, waxyaala saas ah. Allah hooyo, maxaa qaldan? Maskaxda ay waalan rabto walahi.